Marka dhib ma lahan, xaggaan idinka tusiyaa. Nairobi inaan joogona Xamar joogin baan rabaa inaad aragtaan. Marka wakaasa Nairobi baan joogaa. Aada uma aqaana meeshaan hadda jooga, laakiin hala share gareeyo live-ka, waayo shir deg hawlo muhiimaan jira inaan ka wada hadallo, dad badanna inay live-ka soo galaan weeyaan, si dee hawlahan u imid iyo shaqooyinka markaan caawa shir ka soo baxaan aan idinla wadaago waxaasoo dhan. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaan Nairobi aan hadda ku suganay, magaalada Muqdisho aan kasoo tegay saaka, arrimo jira awgeedna aan usoo baxo oo shira. Marka soo dhawaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtaan, xataa ajnabigaa soo dhawaadaan. Shacabka Soomaaliyeed kelima, cid kasta loo baahan live-ka daawanaysa, caadi iska hadli kartaa. Marka soo dhawaada. Bismillah. Sidii garayan bidhawaaga subax. Soo dhawaada. Niman adeerada ay la jooga wax ma qarin kare oo, laakiin de ma aqaan live-ka inay raalli ka yihiin in kale, laakiin waan idiin sheegayaa. Marka soo dhawaada. 400 meeqa minute baan ku jiraa? 400 waa dad, maasha Allah, waa badan yihiin, laakiin alla gabdhuhu dhib badana. Marka hadde aawe dadkii? Dad ma hayo weli, dadka ma hayo, dad ma hayo. Marka magaalada Nairobi baan joogaa. Kulligii waan soo dhaweynaya dhammaantiin. Haddaan soo degay, weli dharkiis kama bixin, ujeedaan soo maha? Wixii dhan waan wataa, kabihii, wixii, hawshii, ma garanaysaa, hotelkan okay weyn. Marka insha Allahu hawlihii aanu imid iyo shirka aanu imid baan geli doonaa. Kadib waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo badanoo maaragtay muhiim ah oo ha Xamar waaye leeyahay. Marka sidaas waaye. Bal warrama xaaladda, ka warrama meeshan. Horta roob baa ka da'ayo, waa meel ducaysanba meeshan Nairobi, caadi ma aha. Qabowga iyo saaka kuleylkii Xamar ka jiray innaba caadi maahan. Nuur dhaanta waan ku salaamaya, walaalkii waan ku salaamaya, kulli waan idin salaamaya. Salaanta waan idinka qaaday, qof kasta waan ka qaaday madheere. Kenya waxa weeyaan dowladaha dariska oo maaragtay naga wada dhexeeyo xiriirka iyo cilaaqaadka wada shaqeyntu naga dhexeyso. Marka in la tagana waxa maaragtay waxba kuma jabna, waa wadan dad Soomaaliyeed dadkeena ku dhex nool yihiin, oo in laga warhayo dadkaas Soomaaliyeed oo maaragtay ay maaragtay la tago. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo dadkii soo dhaweeyey, inkastoo dee soo dhaweyntaydu heer sare ahayd, laakiin mid ma ahayn de social media iyo meel kasta lasoo gelinaya, maadaama dee aan hawlahan u socday hawlo waaweyn oo hawlo adag ay ahaayeen oo maaragtay ayn ahayn sida de kuwii ciyaalka xaafadda ma ku maamusan, waxa weyan protocol lahaa oo aan loogu talagelin. Laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo badan oo aada muhiim idinku ahaa oo laiga sugaayay oo mar walba wax badan dhegihiina kusoo dhacayay oo isdhehaysan Cabdi goormuu maaragtay hawshaas nala wadaagi doonaa ama uu sheegi doonaa. Waxaasoo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Marka dadka hadda daawanaya 550 qof ay daawanaya, marka dad badan weeyaan. Insha Allah marka waan idinla wadaagi doonaa. Mar kale dadka cusub aan rabaa inaan tuso meesha inay Nairobi tago ay tahay oo ay aragtaan bal inaan wadankii joogin, wadankii kasoo baxay saaka. Marka kaas. Waa ujeedaan soo ma? Ma fahamteen? Marka wakaasa xaalku waa sidaas. Ninku waa taagan yahay, ninku waa taagan yahay. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu shirka markaan kasoo baxo, pictureska iyo dee waxyaaba privateka lagama hadli doono, laakiin si guud ma garanaysaa. Si gaar waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii daawanaya, taageerayaasha, wax alla inta laandheeranimo ku abtirsatay intaan ya Laandheeranimada inta ku abtirsata. Ha? Ha, waa caadi. Ha, okay, caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Wadaadadu diblomaasiyiintu ma ogola lifeka soo ma arag ya. Ha, diblomaasiyiintu lifeka ma ogola. Hadda waa idiin sheegaya mogta, diblomaasiyiintu lifeka ma ogola, mana ogola, lamana ogola. Marka maadaama arrimo masiiri ay ka shaqeynayaan, arrimaha masiiriga oo maaragtay aan loo baahnayn maaragtay in ya iyo dadka kale inay ka aada uga xumaadaan. Marka hadda waxay daawanaysa 708,000. Marka dad aada u badan weyaan. Marka dee bal warar kalena hata waxaa sheegaya in safiir laga dhigi rabo, kii waa la caydhin rabo, ma fahamtay? Waayo waxaa dhici karta, maogtahay, inaan hadda waxba ilamaha inaan Uhuru Kenyatta la kulmo oo dowladda Kenya tiraahdo hala bedelo safiirkan, annaga waxaan u baahanaa ninkaas ya, maadaama majority leader aan ahay ya. Marka maadaama majority leader aan ahay, waa iska suurtagal. Marka bilaash bilaash maaragtay kumuna bixin magacaas, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii kaftana iyo wixii maaragtay sheekaa waa idinka maaragtay markasta waa waxaad iigu xidhantihin inaan idinla wadaago. Insha Allahu lifeka muhiimadiisa iyo ujeedkiisa waxaan soo geli doonaa iyo soo dhaweyntii xooga waxaa wixii o dhan, waxaasoo dhan markii shirka iyo hawsha aan kasoo baxo iyo shaqadaan u imid markay iisoo dhammaato, markaasaan insha Allahu hadduu Ilahay idhaahdo, markii kaftanka laga reebo, markaasaan rabaa inaan si fiican aan idinla wadaago. Marka haddana kulligeen shacabka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Martidii maaragtay, martidana daawanaysa, marti miyaa dadkay daawanaya horta? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan faraxsanahay oo nabad qabo, magaalada Nairobi aan meel ka deganahay. Dowladda Kenya waa iga warhayso, dowladda Kenyana waa iga warhaysa, ma fahamteen? Marka xataa way dhici kartaa safarkayga in la siyaasadiyo, maadaama maalmahan ay wax iska jirjireen. Safarka degdega laftirkiisa waa laga yaabaa inuu siyaasadaysan yahay, waa iska suurtagal. Hoon Muddu Cali Shire, walaa Muddu Cali Shire, nambarkayga waa taqaanaa brother, soo wac. Nairobina joogto waan ogahay. Marka score hal mar ma jebin kartaan? Hal mar 1K ma gaadhsiin kartaan? Score waa hal mar 1K inaa gaadhsiisaan, qoladii aa u dirtaan de waad fahmaysaan soo maha? Taageerayaasheed meesha iyadahay. Khadiija Diiri is watching. Khadiija Diiri halkan loogama baahno. O Hashim waan salaamaya. Waa Hashim, waxa weya waa madaxda dowlad deegaanka weyo. Waa dadka maaragtay hadda aada uga shaqeynaya soo dhaweynta maaragtay xagga. Insha Allahu safarkayga wuxuu noqon doonaa safar aan ku mari doono gobolada shanta Soomaaliyeed ee degaan, kaasoo maaragtay aan ku baabi'inayo hadallo si khaldan loo fasiray oo maalmo dhex maalmahan hadda isbuucyadii lasoo dhaafay social media la maaragtay la dhex waday. Sidaas darteed waxaan rabaa anigoo ka turjumaya shacab Soomaaliyeed, fanaan qaran, muwaadin Soomaaliyeed, laandheere ah, banaanka yaalla in gobonimada dad badan baa inta u dirireen ba u dagaalameen, waxna waa lagu keeni waayo. Marka laandheernimadeeda ay fiican. Ha, laandheernimada lagu keenaya, ma fahamta? Gobonimadaas waxaas maxaa gobonimada ku dagaalay? Taalooyin baan u dhisnay, taalooyin anigu ragga taalooyinka. Marka si gaar uga salaamo walaalkay Mahdi.